Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Profesor Aadan Cabdilaahi Muuse, oo u waramayay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaddiga roobab mahiigaana oo maalmihii ugu dambeeyey ka da-ayay gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana uu baaq u diray beeraleyda reer Somaliland inay ka faa'iideystaan roobabkaasi.
Sidii saadaashu hore inoogu sheegtay, dadkana aan mararka qaarkood la wadaagnay, xilligii ay saadaashu sheegtay inay roobabkii bilaabmeen guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana roobab aada u fiican ay ka da-een bisha 26-keedii gobolada galbeedka u badan, roobab fiican oo aada iyo aada loogu diirsaday ay ka da-een, oo meelaha qaarkood xaddigoodu aada u fiicnaayo, sida Boorama oo kale 74 milimitir u gaadhay, Camuudna 55 milimitir u gaadhay, Bakina 54 u gaadhay, Saylac uu gaadhay 41 milimitir, Sayla Barina uu gaadhay 34 milimitir, Gatiitaley 25 milimitir, Boon 22 milimitir, Geed Deeble 20 milimitir, Garbadadar 20 milimitir, Berbera 19, Qulunjeed 16, Laasadacawo 16, Allay Baday 16 iyo Balidhiig oo 12. Runtii waa meelaha roobabka ugu fiican ay ka da-een toddobaadkiina dhaafay. Roobabkaasi ilaa sida meesha ka muuqata ilaa xeebaha oon hore looga baranin xilligan guga inay roobab ka da-aan ayay ka da-een. Waxa weeyaan waxaa jira iyaduna gobollo kale iyo degmooyin kale oo iyagana roobab lagu qabowsaday ay ka da-een, sida Hargeysa, Gabiley, Caynabo, Wajaale, Dila, Magaalo Cad, Caadda, Gumburaha, Shiikh, Gacan Libaax iyo Haro Sheekh. Waa iyaduna meelaha ay ka da-een roobab lagu qabowsaday, laakiin aan saa u badnayn. Waxaa kaloo jira iyadana toddobaadkan soo socda waxaa la saadaalinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay di'i doonaan roobab fiican oo aada xadigooga u sarreeyo, una badan dhinaca bariga. Guud ahaan roobkii gugu si fiican buu u bilaabmay. Sida aan sheegnana meelahana roobab fiican bay heleen, meelana roobab iska khafiifay heleen. Marka waxa weeye arrintaasi waxaan ku baraarujinaynaa beeraleyda inay ka faa'iidaystaan roobabka xilligaa guga ee bilaabmay iyo roobabkaa la helay si ay wax soo saarkooda u kordhiyaan.
Sidoo kale waxa uu u digay xoolodhaqatada iyo dadka iyagoo ag degan goobaha biyo mareennada ah iyo dooxyada ah.
Aada iyo aada uga taxadiraan roobabkaasi. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood ama meelaha qaarkood inuu roobabkaasi ay keenaan daadad iyo fatahaad ay keenaan, khasaarana geysan karaan. Marka waxa weeye dadka waxaan ku baraarujinaynaa, xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba, dadka ku degan meelaha dooxyada hareerahooda iyo togaga agtooda inay ka durkaan oo ay aada uga taxadiraan. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood inuu sidii hore u dhacday ay daadad socdaa ku yimaadaan oo ay xoolaha iyo dadkaba dhibaateeyaan. Si aanay taasi u dhicin, aada iyo aad baan u jecel lahay inay ay hawshaasi uga taxadiraan oo ay uga durkaan intii ay kari karayaan dooxyada hareerahooda iyo togaga dhexdooda inay xoolaha iyo dadkaba ka saaraan. Xeebaha roob aan hore loogu arag baa ka da-ay, waxaana laga yaabaa in haddii roobabka ay soo noqnoqdaan ay saa xeebaha uga da-aan, diirimaadkiina yimaado, inuu ayax ka dilaaco. Marka inay nala wadaagaan wax alla wixii macluumaad ah ay helaan si aan tallaabo deg dega u qaadno. Hadda sahan baan dirnay oo tiimamkii baan u kala dirnay gobollada dalka si ay usoo hubiyaan bal wixii ay usoo ogaadaan wixii dhaqdhaqaaq ahee la xidhiidha ama dhinaca ayaxa la xidhiidha, si aan uga hortagno. Laakiin waxaan jecel lahay dadweynaha inay iyaguna nagala shaqeeyaan hawshaasi, oo haddii ay wuxuun arkaan dareena inay nala wadaagaan.